Maanta waa maalin aad nagu qiimo leh haddaanu nahay guddida gacanta ku haysa dhismaha garoonka labaad ee Burco ee magacoodu yahay Nala Dhiso Nala Dhammee. Waxaanu nahay dhalinyaro volunteer ah oo gobolkooda si volunteer uga shaqeeya, waxqabadkaa danta guudana waday muddo 2 sano iyo 7 bilood meelahaasa. Ilaahay mahaddii, waxaan aad ugu faraxsannahay in xusbiga mucaaradka ee Waddani hoggaankiisa sare, musharaxa madaxweyne, guddoomiyaha xusbiga, baaqan oo aanu dirnay muddo ka hor markii ay noo yimaadeen ay nagu ballan qaadeen lacagtan 10,000 oo dollara inay maanta fuliyeen oy ka soo jawaabeen. Ka guddi ahaanna aanu la wareegnay lacagtii. Annagu waxaanu nahay dhalinyaro volunteer ah. Burco oo dhan baanu dhisaynaa insha Allahu. Visionka noo xigaana wuxuu noqon doonaa airportka Burco oo dowladi aanay u jeedin inay dhisto, oo meel dayacan ku yaalla, runtii gobolkuna u baahan yahay, halbowlona u ah. Dhallinyaradayadana waxaanu nahay dhallinyarada. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidnillahi alkariim markaanu waxqabadkan dhammayno inaanu waxqabadkayaga labaadna ka dhigano airportka magaalada Burco oo runtii halbowle aada muhiima ah. Waaqan bartan ka dirayaa ka guddi ahaan waxa weeye, garoonkii waanu dhisnay, halkudhigaygana waa nala dhiso nala dhamee. Dowladii nala dhis weyde, nala dhameeya garoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii ay balanteennuba ahayd, xisbiga Waddani waxa uu diyaar u yahay dhiirigelinta dhallinyarada ee ciyaaraha. Insha Allah, sidaad aragtaanba, ballanqaadkayga oo ahaa inaanu ugu deeqno garoonka labaad ee loo dhisayo gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaan ugu deeqnay $10,000. Waxaa runtii taasina waxay ku tusaysaa annagoo oon insha Allah weli alaan aan wixii ay xaq u lahaayeen dhalinyartu aanaanu maanta gacanta ku hayn. Insha Allah waxaana jeclay haddii Ilaahay idhaahdo markaan talada ku guulaysano inaanu dhiirigelinta iyo ciyaaraha sidaa maanta si ka fiican aanu dhiirigelin doono. Waxaan ku soo wareejinayaa iminkana kelmaddiisa dowraa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Halka maanta waxaynu ku wareejinaynaa lacagtan oo hore aynu ugu ballan qaadnay markaanu garoonka tagnay aniga iyo musharax madaxweynuhu, garoonkii ila dhiso la dhammee, oo ay runtii dhallinyaradan ku tabceen, aad iyo aad iyo aad tacab u geliyeen, dhiseen, isxilqaameen, iyagu istireen. Burco runtii garoonka iyo garoomo kaleba way baahantay. Hal garoonoo horey lahayd oo kubadda cagta ah oo weyn marka laga hadlayo, garoonkana waa garoonkii labaad, waana magaalo aad u ballaadhan iminka oo u baahan dhowr garoonoo waaweyn u baahan. Marka waa dhiirigelinaynaa dhallinyarada iyo cayaaraha, waa dhiirigelinaynaa. Sidoo kale waxaanu leenahay xukuumadda oo ay ka muuqato inay dhallinyaradii ka gaabisay qorshihii loogu talagalay sanduuqii dhallinyarada ee lagu shubayey, dhaqaalaha lagu shubayey ee miisaaniyadda ku jiray ee sanawaad ku jiray, meeluu maray iyo siduu u shaqeeyey ilaa haddana aan warkeedu caddayn. Dhallinyaraduna in badan ka hadleen garabka dhallinyaradu. Waxaanu leenahay dhallinyaradii wixii loogu ballan qaaday, wixii bajedka ku jiray, wixii loo qorsheeyey, wixii siyaasaddii qaranka ee madaxweyne Siilaanyo saxeexay ee ahayd siyaasad qaran, may ahayn mid maalina, mid dowladda ama xukuumaddaas may ahayn. Siyaasaddii qaranka ha laga jawaabo, ha looga jawaabo si waafaqsan hanaanka siyaasadda qaran ee ay dhigeen keentay xilligii soo bandhigtay Soonyo. Ha looga jawaabo si dhallinyarada dalkao dhan waafaqsan, ha looga jawaabo si dhallinyarada dhiirigelisa oo aan moraal jebin oo aan ka dilin mustaqbalkooda.
Dhallinyarada isxilqaantay ee garoonka aanu berigii hore booqannay dhistay ee baaxadda weyn, maalintaanu tagnay baanu lacagtan yar ballan qaadnay. Xisbi mucaarad aanu hayno, intii waa soo ururinayna baasha horta. Xukuumaddu kaalinteedii way gabtay. Dhallinyaradaasi waxay mudnaayeen dhiirigelin. Cashuurtii dalka iyo barnaamijkii loogu talagalay ciyaaraha iyo isboortiga qarankana xukuumadda ka mas-uula. Xukuumadda waxaan uga baaqaynaa inay siyaasadda xinka ku dhisan iska dayso, dhallinyaradana waxa ay mudan yihiin iyo gobolka Togdheerba ay ku leeyihiin kaalinta ama miisaaniyadda hadda isboortiga la siiyo si ay u dhammaystiraan garoonkaas. Waxaanu kaloo shacbiga Somaliland meeluu joogaba ugu baaqaynaa, maadaama xukuumaddu gabtay kaalintii ay lahayd, inay dhallinyarada gacan siiyaan, lala dhammaystiro garoonkaas. Baaqaan waxaan u dirayaa inta awoodda Ee gudaha joogta iyo inta awoodda ee dibadda joogtaba.